Sagaalka dambe iyagu maayarka iyo maayar xigeenku waxa weeyaan waa qori isku dhiibtoodiio weli golihii buu kasii degay ee kasii tirsan yahay maayarku. Maxaan ku hore uu xilka wareejinaya, sida maxaan ku dhahay sheegayey, maxaan ku dhahay raggii iga horreeyey xubnaha golaha deegaanku ay sheegayeen, waa isku mid, weli bahdii buu ku jiraa, laakiin kursigii unbay isyara bedeleen. Yidhaha hadda adigu iga nasi, toodu waa iga nasiya. Ragga xilka lala kala wareegayaay waa labadaa deegaan, ragga hore ee ka baxay iyo ragga dambe. Kuwa hore taariikh bay soo lahaayeen, meel bay wax soo gaadhsiiyeen. Inkastoo raggii markii hadda hadlayeen, maayar xigeenka iyo maxaan ku dhaha Faarax maayarka horeba ay hadlayeen, may tirinin waxyaabaha ay qabteen, kow, laba, saddex. Waxaan istaa dabada hadday geed badan bay ka tegeen moogtahay. Marka insha Allah way duuduubeen, waxaa isdhaha si yaroo kooban u sheegay is yidhahdeen, waayo waxqabadkoodu badnaa, waxqabad badan baa meesha yaallay. Wuxuu is yidhi mar haddii aad kuwa dambena ku jirto, berigaa dambe ay tirsanayaan, tirada dambea lagu darayaa waxqabadkii hore u weeyaan. Xildhibaanadaa hore runtii, xildhibaanada cusub waxaan leeyahay, markaad campaignka kusoo jirteen wax badan baa lagu soo campaign garaynaya. Waa ninku markuu campaignka ku jiro kelmad kasta oo bulshada uu ku jiidan karo oo ku dhawaaqaya, ma wada rumoobayaan wixii ha sugina inay wada rumoobaan. Wixii Alle ka qadaraa ka rumoobaya, wixii runta ku dhawaabaa ka rumoobaya, wixii bulshada ugu muhiimsanayd ee ugu horreeyey baa ka rumoobaya. Waxaa dhacaysay markaad bannaanka joogto iyo markaad gudaha timaado labaa kuusoo kala baxaya. Waayo markaad dibadda joogto waxaa kuu sawirmaya dhaqaale weyn baa malaha meeshii la helaa, malaha adduunyaa taalla, maxaa waxaa loo qaban, waxaa loo qaban, waxaa loo qaban waaya. Markaad berri soo gasho ee lagu dhaha xeedhada waxaa ku jiraaba waa intan ee ka tali, qaybinteedaaba kugu adkaanaysa. Wixii aad soo ballan qaaday halkeed kaga bilowda, bataasaad ku qabataa, bataasaad ku qabataa, waqtigaaba kaaga dhici. Marka waxaasa gunahan ka dhigan unbaad oranaysaa intiina joogtahay. Laakiin waxaa fiican niman dhalinyaro mutacalimiina jooga, alxamdulilah, oo soo baxay, rag waayo araga horena meesha waa joogaan. De waa laydinla dardaarmo, ninkii idinla dardaarmay mu idinka tegey yaa saa soo tababarta horta idin lahaa. Ha, waa sax weeye, aqoontii waa la hayaa, aqoonta iyo practicalka way kala duwan yihin. Mararka qaarkood buugga waxaad ku soo dhigatay wax ka duwan baad ugu tegaysaa halkan oo ninkan kala wadaayo, war sida sharcigii maa sidan aad wax u wadaa waa sidee? Isaguna xeerar kale wax ku wadaayo, wuxuu isleeyahay sideed wax isugu wadaayo, wax isku waafajisaa. Marka waxaad isla eeganaysaan aqoontiinnii iyo baltoodaa kale iyadna waa aragnimad ahayd. Marka la isku kabo, waxaan hubaa meeshan oo Gar Adag oo aan dakhli badan lahayn, oon dakhli soo gelaynin, inaad dakhli ka samayn kartaan. Labadiina maskaxood markaad isu keentaan dakhli uu ka imanayaa. Laba habbaa jira, waa run, dekadi ma jirto, garoonna ma jiro, kastabna ma jiro, laakiin bulshadu markay doonaysa inay tashato siyaa fara badan bay u tashadaan. Haddaynu maanta go'aansano inu idhaahno halkaa jaamacadda waxa ka dhiman oo dhanba maanta aan samayno, dee deegaanka Garadag wuxuu ku jiraa deegaankii xoolaha ugu badnaa ku noolaayeen. Waxaa la odhan karaa 2000 oo neef halkaa la soo joojiya imika, reer walba intaha laga keeno. Haddii la keeno jaamacaddu second bay ku dhammaanaysa. Laakiin haddaynu meel kale ka sugno oo aynu idhaahno war meel kale waxa laga keeno, waxaa laga yaabaa inay nagu raagto. Qurba joogta Garada ka soo jeedaa lafteedu kow horumarka inay ka noqotaa la rabaa, kow ka noqoto. Laakiin idinkiina jooga markaad midaysan tihiin ee dhinac wadax u wada jeedaan ee aad sawir fiican la wadaagtaan bulshadii kale ee dibadaha joogtay ama waxhaysatay, ay idinka aragto sida fiican ee hufan ee bilaa isqabsashada ah ee aad horumarka u dhigaysaan, markay arkaan iyaguna waxay kusoo dhiiranayaan wax kasta ay idiin soo gudbiyaan oo idin idinkuna taa annagana nagaga dara, sidaa qabta, sidaa yeela. Maalinba meel bay soo taagantah. Halkay taagan tahay maanta waa aqoontii iyo waa aragnimadii oo meel ku kulantay, waa jaanis fiican wey. Waxaa sii raacaya oo loo baahan yahay iyadana, yacni waxyaabaha asaasiga ugu muhiimsan, saa uu sheegayay mudanaha, waxay ahayd biyaha macaan. Dee biyo la'aannimo hayso waa run, laakiin macaankii wixii la cabayay baa loo baahan yahay. Beryihii hore reer Garadag dee biyahan qadhaadh way iska yaaleen korun bay, xitaa baraagta inagu yarayd beryihii hore. Berkada Xirsi, berkada hebel, meel fog bay berkada ku hooli jirtay.
Laakiin dadku dadkii hore maaha, dadkii xoogga lahaa ee xitaa biyaha qadhaadh cabbi karayay. Maanta waa dadku waa dadooda nugul, ma adkaysan karaanba inay maanta biyo cabbaan. Waa laga maarmaan biyo macaan saynu u heli lahayn inaynu dhammaanteen ka hawlgallo. Horey waa looga hawlgalay, waxaa la isku dayay biyihii in la macaaneeyey, halka mashiinaa la keenay, qalabkii riboodkiisa halka ku dambeeyey iyo waxaa idinka hirgalayna riboodkaagii kumaa darin. Waayo in biyaha macaan bulshadu cabtaa la isku oga, waxa qadhaadhna xooluhu maxaan ku dhahdaa. Marka hadduu shaqaynayo riboodkii iguma idaan darin, intaa waanu haynaa alxamdulilah, laakiin naguma filla, lamaba hayay ahayd oo marka waxaas baalki meesha waa laga qaaday. Marka waynu sii kordhisanaynaa, wixii kale inaga dhimanna waynu ku dadaalaynaa. Qorshayaasha meesha degan dee arxamakala dadka deegaanka ka soo jeedaayey, dee maanta qorshayntaba innaga hayne, baahidaynu u baahannahay hoos baynu u diraynaayo, way baashiina soo gaadhaa. Waayo meesha wax laga soo hagayaay, qorshaha laga soo dejinayaay, runtii dee waa xarumaha waaweyn. Waad xildhibaanka si fiican buu sheegay, cabashayda waan kuusoo gudbi, adna noo gudbi, waan gudbinaynaa. Idinkuna wax badan baad dhegta cid ugu qaban doontaan, waynu wada shaqayn doonaa insha Allahu. Waxay noo ballanaya inaan horumarka degmadan oo aad hormuud nooga noqotaan ka wada shaqayno. Intaas waa intaa. Faarax khayr Allaha siiyo, ammaantaad siiseen oo dhawaan la qabaa, aad buu noogu dhega nuglaa. Ceergaabo soo galbaan odhada, arrintaasaa taagan waa danaha maxaan ku dhaha ama gobolka ama degmada saameynaya. Uu noo yimaada, waanu ka wada hadalnaa. Dhexda isagoo soo marin haddana idhaa soo noqo, hawl kalaa soo dhacday, waa la soo noqonayay. Waxaas wada muhiim waa dheganuglaashihii iyo shaqadii bulshadu loo qabanayay oo aan waqti lahayn. Marka wax walba waa laga dabaalan karaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha ka abaalmariyo. Welina deegaankii baad kusii jirtaa, kursigiin baad ku fadhido, waad siyara waxaad tiraadna xagga yara fadhiiso, waa laga yarana si qalinkaan hayay, laakiin hawshu waa kuwa halkaagii. Wax badan baad weliba ogeyd, wax badan baad ogeyd, meelo badan bay wax yaalleen, waxbaa ku idiin qorshaysnaa marka hore baad lahaydeen. Marka laguu dhiibo meele lagu dhaa war hawshaa qabo iyo raggii sii fadhii jiray oo daacadii markaad ku kulantaan way ku kala fududahay. Halkii baad kasii wada bilaabi doontaan riboodka kulankiina ugu horreeya ku kala qaadan doontaan, yeelataan sagaalkiina xubnood, halkii wax walba yaaleen baa laga sii qaadayaa. Annaguna diyaar baan ka gobol ahaan idiin nahay, ka maamul ahaan, tallaabo kastoo aad soo gaadhaana inaynu maxaan ku dhahay si dhinac uga soo wada jeesanno oon horumarkeeda uga wada shaqayno. Deegaamaysiga horaa loo sheegay, taa inaga ilaaliya, dhibaatun bay keenaan. Xoolaha aynu ku faanayno een leenahay xoolaynu haynaa, haddii meel ay istaagaanba la waayo oo dhulkii wada noqdo, maxaan ku dhahdaa la magaaleeyo, oynu isweydiino. Nin baan maalin ku dhar meesha inaga baabiya, markaas ugu yidhi jilibka iyaga oo dhan iyo tuulo ma laha, tanaa noogu horraysa buuri. Waa kuwa kale kolka horeba halkii ku noolaayee dadku geeyo, halkoodii ha iska deganaa, iska daadiyo. Hadday dee dhibaata dhacdo, maxaad reerkiina meel keliya ugu ururin, dadka isaga dhex jiraana ku daa. Marka waxay ku fiican tahay, dadku waxay ku fiicnaayeen markii ay wada deganaayeen dee magaalayntu caadi maxaan ku dhahay ay u horreysay. Eeg u fiirso, Ingiriis baa inaga maxaan ku dhahay dalkeena haysan jiray, intaasoo kilomitir bay magaalooyinka isku jireen, intaasoo kilomitir weliba isma dhoweyn. Intaa waxa loo danaynayay waxay ahayd xoolaha. Hadduu dhulkooda magaalo noqdo, dhulkooda tuulo noqdo, dee dhirtana waa laga dhammaynayaa, deegaankiina xaalufis baa ku dhacaya, xoolaha ilaalintoodii iyo xanaanayntoodiina hoos bay u dhacaysaa. Innaguna inta badan waxaynu ku nool nahayba waxa weeye xoolaheenna ama aan qalanno ama aan dhoofinne, boqolkiiba maxaan ku dhahay 80 dee iyagaynu ku tiirsannahay. Marka deegaanada cusubna saasaynu maxaan ku dhahdaa u ilaalinaynaa. Waan la qabaa taliyaha qaybta, waa idinku hambalyaynayaa. Weli nabadgelyo darro nagama soo gaadhin intaa gobolkaan joogay degmada Garadag, nabadgelyo darra halkaa ka jirta lama odhan. Waan ogahay in mar kasta maran iska dhici karo, laakiin bulshada ku nool baa xallisata, odayadoodaa xalliya, dhallinyartoodaa xalliya, haweenkoodaa ka qayb qaata. Taa waa idinku ammaanayaa oo waa hawl maxaan ku dhahdaa mar walba meel walba dhibi way taallaaye aad qabataan. Halkii un baan leenahay haddana ha laga sii wado oo hore ha looga sii tallaabsado. Sidaasaynu horumar kusii gaari karnaa. Waxaan sii raacinaynaa insha Allahu, kolley qorshaynu ka yeelan doonaa waxyaabo fara badan.
Howlgalladiina u horreeya, kulanadiina hore wixii ka soo baxana mar walba waa isla wadaagi doonaa. Si miisaaman baynu howlaha u wada dhaqaajin doonaa insha Allahu. Jaamicaddaana in lagu dadaalo oo siday noogu dhismi lahayd la sameeyana waynu ka wada shaqayn doonaa. Magaalada, maxaan ku dhaha, bilicdeeda iyo horumarka hadda xisaab waxaan akhriyayay xil wareejinta dhul badan oo magaalada gudaheega oo aada u ballaadhan oo dan guuda. Hadhow dadku waa la iska degaa, si xun baa loo degaa. Haddana berri marka loo baahdo, hadii loo baahdo 100 mitro ama 200 oo mitro magaalada dhexdeeda oo la yidhaahdo magaalada gudaheega center waxaa laga siiya, dee lama helo. Laakiin iminka markaad sii qorshaysataan, waxa weeye hadhow ka idinka dambeeyaana u helaya. Dhul badan oo dan guuda ku qoran halkan, maxuu ahaaye, uu sheegay warqadda ku jirta, oo haddii loo baahdo berrito way dadku markay wax ku qaba waxay ku odhanayaan: dhul ma haysataa centerka? Wax ma ka haysaa qofka wax kuu qabanaya? Centerka magaalada ma ka haysaa dhul wax lagaaga dhiso? Waa inaad tira haa. Hadduu berri ku yimaado nin ganacsado oo maalgashi samaynaya oo ku yidhahdo centerka magaaladan uga baahanay 200 oo mitir, dee waa inaanu beer noqono labadii aad tirahda waan hayaa, ma warshad baad ka dhisaysaa, halkan soo deg. Waxaa weyn marka hore kugu sii qorshaysnaadaan. Nin kastoo kuu yimaada, nuuc kastoo maalgashi, nuuc kastoo howlwadeen oo iman kara, waa inaad eriyaad usii qorshaysay kuu jirtaa oo tirahda kaalay, halkan aan u qorsheeyey, soo deg. Warshadaha halkan aan u qorsheeyey, xoolaha halkan aan u qorsheeyey, beeraha halkan aan u qorsheeyey. Waxa weyn bilaand ku wada noqdaan. Marka insha Allahu aqoontiina cusub iyo intii hore la kaydiyey oo iskaashaday baan taana ka dhursugaynaa in maxaan ku dhahday halkay inaad wax soo saartaan. Waxaan isku ognahay inaynu wada shaqayno, booliska lala shaqeeyo. Way nagu fog tahay safarka annagu halkan usoo baxaynahay, laakiin idinkaan idinku nasanaynaa, dhammaantiin idinkaan idinku nasanaynaa. Waxaa loo baahan yahay marka hore aad baxdaan, dee waxaad soo wada mari doontaan tuulooyinka oo dhan idinkoo isku dhan. Dadkii codka idin soo siiyey waad soo wada maraysaan. Waxaad ogaanaysaan sidaa in lagu heshiiyey oon maanta xisbiye la kala lahayn oo dhammaan la yahay reer Garadag iyo xubno gulo deegaan la yahay, odaygoodiina maxaan ku dhaha yahay maayarkaa yahay kaa lagu daba faylayo, ku-xigeenkiisii kaa yahay, inta kalena la shaqaynayso. Oo shalay haddii la isriixriixayay maanta aan la isriixaynin, oo degmadii hebel oo codka ka soo qaaday dhammaankii oo la wada socdo la yimaado, oo bulshadii sidaa isku wada raacdaabaa laydinka doonayaa. Qorshaha assessmentka ee aad soo samaysaanna soo dejisaanna waa isagana waan isla wadaagi doonaa. Waxaan ka samayn doonaa way anagu markaan riboodka gobolka dirayno uu degmaysan yahay. Haddaad idinku marka horeba qorshe degmo sii samayseen, wuu noo fududaanaya. Kalifi maayo in anagu nidhahno bal heblaayo taga, bal inaan bal Gawsa Weyne ha la tago, bal Huluul ha la gaadho, bal meel in ma dhici karto. Lakin wixii idiin qorshaysan markaanu aragno, waxaan leenahay ha la qaado kan sidiisuuna loogu daro buuggii guud ee qorshaha gobolka lagu raadinayey ama wax loogu raadinayey bilaanka 5ta sano. Kolba in baa loo qorsheeyaa. Taana waa idinka kalsooni buuxdaan ka qabaa. Dhalinyar firfircoon aqoonli inay joogto waxaa isagan kusoo diyaarin karaana kalsooni buuxdaan ka qabaa. Maskaxdii maamuleysay oo horay dadkan usoo maxaan ku dhahday garanaysana dee waa inoo joogaa, oday iska qunyar socda oo dee mar hadduu caaqilnimadii wareejiyey dhayal ma noqonayso. Maxaan qeeyey, waad mahadsantihiin. Xil wareejintiina halkaas waynu kala saxiixi doonaa. Asalaamu calaykum.